Maantana xaalku waa Ruwanda iyo aqoonsi. Kulan wanaagsan, halkan waa Dayax Films oo ku mahadsantii daawashadiina. Hadday tahay markii kuugu horreysay ood barnaamijkan inaad daawato, subscribe garee si aad nooga mid noqoto. Halkan waxaan kaga hadalnaa xogaha fanka la xidhiidha iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ku cusub ama ugu hadala inta badan.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu banadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraanburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucii shalay, xalay ilaa maanta warbaahinta social mediaha Soomaalida oo dhan haystay, oo ah gabadh dhalinyar ah oo madaxweynaha wadanka Ruwanda ka dalbanaysa, iyadoo taagan, isaguna uu hor taagan yahay, in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, kadibna Somaliland u sharaxaysa iyo madaxweynaha Ruwanda si uga farceliyey. Mowduucaas baan ka hadlaynaa. Muuqaalkan sii sheergaree, falcelin caafimaad qabtana ka bixi. Gabadh la yidhaahdo Suhuur oo u dhalatay Somaliland, ka mid ah dhalinyar sanadkan shir dhalinyarada kule wadanka Ruwanda, oo sanadkiiba uu wadankaasi usoo qabanqaabiyo dhalinyarta Afrikaanka ah, ayaa waxaa la hadlayay ama waxaa la gaadhay khudbadii uu ugu jeedinayay madaxweynaha wadanka Ruwanda. Madaxweynaha Ruwanda markuu khudbadii dhameeyey, waxaa dadka dhalinyarta goobta fadhiya ay madaxweynaha weydiinayaan su-aalo kala duwan, kala gedisan, kala jaad ah, kala cayn ah. Inanta Suhuur oo ah dhalinyartii ka socotay Somaliland ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Madaxweynaha waxay ka codsatay, madaxweynaha Ruwanda waxay ka codsatay in uu Somaliland uu aqoonsado. Waana markii ugu horeysay ee uu madaxweynaha Ruwanda uu ka hadlo arrinta aqoonsi raadiska Somaliland. Wuxuu sheegay ama wuxuu goobta kaga dhawaaqay, wuxuu sheegay oo goobta kaga dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland ay su-aasha la weydiiyey ah aqoonsiga Somaliland ay tahay su-aal adag. Wuxuu sheegay marka aqoonsi la doonayo in loo maro nidaam caalamiya oo uu hagayo sharci iyo siyaasad. Wuxuu ihi: "Anigu waxba kama qaban karo shaqsi ahaan imikadan aan hadlayo, waa mid loo baahan yahay in shuruudaha la buuxiyo," ayuu yidhi madaxweynuhu oo ka hadlayay shirka dhalinyarada Afrika oo ka socda wadanka Ruwanda. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Waan maqlay in Somaliland ay ka goday Soomaaliya. Waxaa sidoo kale abuurmay dowlad goboleedyo kale. Dowladda federaalkuna ma ogola go'itaanka, laakiin waa mid ku xidhan sida aada shuruucda caalamiga iyo nidaamka dowladda lagu aqoonsado aada u buuxisaan," ayuu intaas isagu kusii daray hadalkiisa madaxweynuhu. Dabadeedna hadalka inantaa weydiinta fideoga ay su-aasha weydiinayso, isaguna uu jawaabta ka bixinayo, inanta sawiradeedii, madaxweynaha sawiradiisii, waxaan ku leeyahay Facebook iyo social mediaha iyo warbaahinta oo dhan baa qaada dhigaysa oo falanqeynaysa. Laba arrin buu isku sidkay: in shuruudaha caalamiga ah la buuxiyo iyo in loo maro nidaamkii loogu talagalay, dariiqii saxda ahaa ee loogu talagalay. Laakiin isagoo shakhsi ahaantiisa aanu waxba ka qaban karin. Waxaa xusid mudan in Ruwaandi si gaar ah ay ugu yeedhay ama u codsatay ama ay u marti qaaday dhalinyarta matalaysa Somaliland, dhalinyarta matalaysa Somaliland oo stageka ay ku lahaayeen khudbad, sida dhalinyarta kale ee ka socda dalalka kale ee Afrikaanka ihi Ay u jeedinayaan khudbad ku saabsan wadankooda waxa uu yahay iyo kulanka isbarashada. Iyagana saasoo kale loo siiyey khudbad ay kaga hadlayaan Somaliland iyo waxay tahay iyo halkay ku taallo iyo iyagu waxay yihiin. Waa markii ugu horreysay ee qof dhalinyar ah ama ka mid ah daacadda dhalinyaradu oo mowduuc noocan oo kale ah oo shir sidan u weyn oo u ballaadhan u weydiiyo madaxweyne Afrikaana, madaxweyne ama Carab ha noqdo ama adduunka kaleba ha noqdo, su-aal uu kula dhiirido. Shirar badan waa ka qayb galaan, shiriblaayaan ka qayb galnay, kaasaan ka qayb galnay, kaasaan ka qayb galnay, kaa kalan ka qayb galnay. Intaa waan arkaa sawirada iyo waxyaabaha ay soo dhigaan oo ay odhanayaan shir hebel baan ka qayb galnay. Laakiin weli arrinkaa inantaasi ay ku dhiirito oo weliba madaxweyne na aqoonso, aqoonsiga nagaga dhawaaq adiga laftirkaaga, Afrikada kale yeelkeed, Afrikada kale yeelkeedu iyadana waa loo gudbi doonaa. Horta bal adigu ku dhawaaq Somalilandta. Yani waa su-aal adag bay ku dhufatay oo loo baahnaa, oo loo baahnaa. Laakiin dhalinyarta kale ma jirto. Waana markii ugu horreysay gabadh dhalinyara, inkastoo habluhu inamada ay ka dhiiran yihiin, haddana wiil dhalinyaro iyo gabadh dhalinyaro marka laisu geeyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland, waa markii ugu horreysay oo qof ka midii uu hogaamiyaasha caalamka ama Afrika uu ka dalbado waxa ay doonayaan wadan ahaan oo ay ugu weyn tahay ama ay tahay aqoonsiga. Suur waxay ka mid tahay dhalinyarta ka soo jeeda gobollada bariga Burco, laakiin ku nool Hargeysa oo ka shaqeysa. Waana daynantaa su-aasha adag odayga dhunta u gelisay. Haddii la heli lahaa 10 dhalinyaro oo su-aalo noocan oo kalea qaada oo shirka ka qayb galaanba madaxda hordhiga, waxay noqon lahayd horu socod iyo horu socodsiin iyo tallaabo hore loo qaado. Laakiin intay dhalinyaradu habranayso, odayaashuna ay shandaduun sitaan, waxaa laga yaabaa inaan waxba suurtogelin, waxaa laga yaabaa inaanay waxba suurtogelin. Suhuur qaar baa u hambalyeynaya, suhuur dhalinyaro kale oo dee wadamada kale u dhashay waa dhaliilayaan. Somalilantii suhuur waa qaada dhigayaan. Aad baa loo bunbuniyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Caqligeeda laga yaabay, caqligeeda ayaa laga yaabay. Waana markii ugu horreysay madal Afrikaana oo Africa oo dhan dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen, Africa oo dhan dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen, dhalinyarta Somaliland ay kaga dhawaaqaan Somaliland iyo Somaliland waxay tahay, iyo weliba madaxweynihii waddanka martida u ahaa inay ku dhahaan naga keen aqoonsiga, naga keen aqoonsiga. Odaygii baa yaabay, wuxuu ku jawaabu garan waayo, entii kaga dhigtay. Waa kan caddeeyey su-aasha aqoonsigu inay tahay su-aal adag, barnaamij adag. Haddii laakiin shuruudaha caalamiga aad buuxisaan bur waa laidin aqoonsanaya. Haddii shuruudaha caalamiga aad buuxisaan waa laydin aqoonsanaya. Dee Somalilandna warkaa ha dhegeysato, warkaa si fiican ha u dhegeysato. Shuruudaha loo baahan yahay, inkastoo dee shuruudaha Somaliland ay sheegtay ama caddaysay inay shuruudihii looga baahnaa dowladnimo dhan buuxiyeen, haddana in hadalkaa madaxweynaha Rwanda ay isaga laftirkiisa dib u dhegeystaan, ay wax badan kala baxaan. Iyada lafteedana halbaa seegtay inay u raacisa malaha wartee shuruudihii laftirkoodiina waan buuxino, waa kan iyo waa kan iyo waa kan, inay sawir ahaan u bixiso bay ahayd. Markaa malaha su-aashaasi isaga laftirkiisa way kusii adkaan lahayd, way kusii adkaan lahayd. Arrintaasi markay soo laabato, dhalintaasi soo laabtaan, soo dhoweyn fiican oo wanaagsan oo qurux badan dee ha loo sameeyo, ha la dhiirigeliyo dhalinyarada, ha la dhiirigeliyo dhalinyarada, si fiican loo dhiirigeliyo. Kole caqabado way iska badnaanayaan, waxaa laga yaabaa inay wajahaan intay xagga ku sugan yihiin arrimo siyaasadeed, laakiin shirkii ba iska soo gabagabooyin. Markay dhammaato ama ay soo laabtaan, ay hawshooda soo dhammaystaan, waxaan soo jeedin lahaa un si wanaagsan in loo soo dhaweeyo.
Si wanaagsan in loo soo dhaweeyo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal, daawadayaal, walaalayaal, daawashada Dayax Films. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay ama mawduucan waxaan kaga hadlaynay gabadha dhalinyarada ah ee codsiga aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha Rwanda iyo jawaabta uu ka bixiyey. Somaliland 1991kii ayaa Burco lagaga dhawaaqay, 30 sane kusii siqaysaa, welina ma hayso raadinteeda ugu weyn oo ah inay noqoto dal la aqoonsan yahay oo calankiisu ama calankoodu ka babanayo Qaramada Midoobay. Waa arrinka guud ama arrinka ugu ballaadhan ee Somaliland caalamka, adduunka iyo Afrikaba ay ka raadiso, inta badanna ay ka dalbato. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.